Mushkilad iyo xanuun weligiiba jiri jiray, aad moodana imaka inuu badan yahay oo aad iyo aad zaa'id u ah, fara badan oo akhdar iyo halisna ah, oo berigii hore mandiqooyinka qaarna ku badnaan jiray, dholalka qaarna ku yaraan jiray. Arrintaasi, walaalayaal, oo waxaa loo yaqaano sixirka, ama qofku inuu wax u maleego qofka si uu maaragtay khadka uu uga duwo, meel kale u mariyo amba uu u dhalan habaabiyo. Waana kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, isagoo nebi ah, nebi Ilaahay ayaa ka badbaadi waayey. Sidaa awgeed waa inaanad sahashanin, sidaa awgeed waa inaad ku xidhnaato Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin aanad beeninin. Baalkaas waxaad mooddaa imanka inuu aad iyo aad u badan yahay oo qayladaa dee dhacaysaad arkayso maalin walba wax runayo wax beenaba la sheegayo. Xataa imanka laga gaadho in la yidhahdo telefoonka la yidhaahdo lacagta ma ka eegaya? Haa, may hay dhiibine, aan ka eegtee, saa soo dheh ayaa ka dhacday baa la maalmo dhowto. Telefoonka hay dhiibine, saa u soo fiiq, aan ka eegtee. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih. Ee walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore aan ka baqanno, taasaynu ku liibaanaynaa aakhira iyo adduunkaba, taasaynu ku badbaadaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, dhowrka daqiiqo inoo hadhay in sha Allahu tacaala waxaynu isdultaagi doonaa mushkilad iyo xanuun weligiiba jiri jiray, aad moodana imaka inuu badan yahay oo aad iyo aad zaa'id u ah, fara badan oo akhdar iyo halisna ah, oo berigii hore mandiqooyinka qaarna ku badnaan jiray, dholalka qaarna ku yaraan jiray. Arrintaasi, walaalayaal, oo waxaa loo yaqaano sixirka, ama qofku inuu wax u maleego qofka si uu maaragtay khadka uu uga duwo, meel kale u mariyo amba uu u dhalan habaabiyo. Walaalayaal, sixirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisana waa ku sheegay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa sheegay inuu dhacayo oo uu raadayn samayn karo biidni illaahi ayaa Qur'aankuna tilmaamay, sunnaduna tilmaantay. Oo markaa qofka muslimkii inuu intaa aamino waa lagama maarmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi: wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitna falaa takfur fayatacallamuuna minhuma ma yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih wma hum bidaariina bihi min axadin ila biidn illah. Walaalayaal, sidiisa wuxuu noqdaa laba nooc. Nooc khatarah oo qofka dil gaadhsiin kara, xanuun halisa ku keeni kara, cadho fara badan oo isaga iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii ka dhaxaysa yimaada. Noocaasi waa mid, waana akhtaru shay, waa ka ugu darane ugu halisaysan ee uu xataa dil gaadhsiiyo. Midna waxaa la yidhaahdaa takhayul iyo taswiir, waa foljari. Indhahaaguu sixrayaa, indhahaaga ayaa dhalanteed la marinayaa, dabeetana waad la raaraacaysaa, dabeetna shaygii weliba shay kaluu kuu noqonayaa. Kaasina markaa wuu badan yahay, waana ka inta ugu badan aad aad loo isticmaalo ee ummadda kala erya, wuu kala irdheeyaa, reerka iyo qoyskiisii buu duminayaa. Allahuma salli calaa Maxamed, dad qaraabaha wada jooguu kala eryayaa, dad asxaabuu kala eryayaa. Waxaasoo dhami waa takhayul bay u badan yihiin. Waana kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, isagoo nebi ah, nebi Ilaahay ayaa ka badbaadi waayey. Sidaa awgeed waa inaanad sahashanin, sidaa awgeed waa inaad ku xidhnaato Rabbi subxaanahu wa tacaala, laakiin aanad beeninin. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: qaala bal alquu faidaa xibaaluhum wa cusiyuhum yukhayalu ilayhi annaha tascaa. Yacni xadhkahoodii iyo ulahoodii ayaa waxa looga dhigay annahaa tascaa, inay ordayso, mas iyo baal soconayo saa u soconaya ayaa looga dhigay.
Aniga laftayda arkay taa, ama malaysa anigu ina arkay. Nagoo ardaya ayaanu kollay sheeko dheer bay noqonaysaa, kumaan tala gelini. Ayaanu jaamacatu Baqdaad baanu gallay inagoo ardaya. Kadib muddo ayay arday waxay igu yidhahdeen, niyo waxaanu aragnay niman nagu yidhi wax walba annagaa idiin tusayno, imtixaanada idiin sheegayno, barnaamijyada idiin taxayna, marka wax walba nimankaas way hayaan bay yidhahdeen. Dabeedna waxaan gartay inay sixirta, waxaan ku wahalkeeyo waa meel heblaayo. Waanu tagnay. Markaa waa maqaam weyn oo masaajidka weyn Xaaji maxaa lahay Cabdiqaadir Jeylaani raximah Allahu tacaala ku dhowaa oo aad iyo aad u ballaadhan. Kii markaanu tagnay baa ayaa waxaa la sameeyey qahwa, shaha yaroo qadhaadh baa naloo keenay. Kii markaa waxaan horta marka hore waxaan ku yidhi nin walba si weysaysto, adkaartan carabka ku hay. Dabeetana shaahi yara baa naloo keenay, waxaan ku yidhi ha cabina, hoosta dhiga iyo bariis yaroo cad, aduu labada wax ka garo. Dabeetana in yar markaanu fadhinaa la hadda waxaa lasoo bandhigayaa barakaadkii Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani, barakaadkiisa baa lasoo bandhigayaaye fadhiya. Marka waa rag fara badan baa nahay, wadee nooc walba isku jira, Suudaan, Soomaali, allahuma sala, Muritaaniyiin, wadana fara badan la isku yimi. Waa xalqad aad u ballaaran. Laambadaa ololaysa oo kale intuu la soo galo madaxa markuu xoogay saa hayuu saa noo tuso ayuu mariyaa. Waana dareemaysaa, qofku wuu dareemayaa. Had iyo jeer qofka adkaarta hayste maaragtay dee digriga carabka ku haya wuu dareemayaa waxaan inuu wax ka sokeeyo maranayo un. Haddana wuxuu soo qaaday tooradda waa garanaysaa ma filaya, dabka la saari jiray, kalaadhida shaaha lagu karin jiray ee weyn ee foosta guntiga laga gooyo oo ololaysa, maasuu halkan saaray. Mas buu soo qado, asuu halkan ku duubay. Midi toorri buu soo qado, halkan iska saaray. Adigu kolba lambaro deedna waxay nagu yidhahdeen waxaa soo maartaan, haa, waa barakaadkii sheekha. Markaa barataan ee laydin baro, waxba alla wax idin yeelaya ma jiro. Waa mushacwada, waxa weeyaan waa takhayul annaha tascaa. Marka waxyaabo fara badan ayuu leeyahay bahalkani, khatar weeye. Hadduu sheekadaas te way dheer tahay, laakiin way soo gabagabowday. Mar dambe sidii baanu kaga baxnay, Allah waana badbaadiyey. Dabeetana waxay yidhahdeen isniin kasta ama khamiis ama isniin kasta iyo salaasa kartaa filayaan kelmadda ay yidhahdeen. Horta isniintan hubaa barnaamijkaas wuu jiraa, waa in halkaa laydinka helo. De adigu maanaan ku noqonin, laakiin waxaad dareemaysaa takhayulku intuu leegyahay, maaha wax sahlan. Marka haddii markaa dhib lagu raaciyo, dee khalaas waa ku dhamaatay. Walaalayaal, marka Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, wajaa'uu bisixrin cadiim ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Waxay la yimaadeen sixir aad iyo aad u weyn. Kadib bahalkaas walaalayaal dhibaato fara badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid a kow qodobada aan kusoo ururinay, waxaa ka mid a inuu caqiidadaada kaa fasahaadiyo oo kaa xumeeyo, kaa kharibo, oo dee aad aaminto waxanoo laga yaababa inaad diinta kaga baxdo. Waayo laa yata'ataa xaggaa wuxuu ka imanayaa ilaa bitaqarubi lishayaaiin. Shayaadiintaad u dhowaanaysaa, waxbuu ku farayaa, muqadasaadka iyo maaratay meelaha barakaysan iyo dhulka Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu badbaadinayana waa lagaa fogeynayaa, wayse qabkaa lagaa ilaalinaya, barnaamij baa lagu gelinaya, dabeetana khatar baad gelaysa. Waxaa kaloo ka mid ah ina uu kugu rido waxyaabaha lagu halaagsamo ama waxyaabaha wax halaaga, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi iska ilaaliya, ijtanibuu sabca muubiqaat, toddobada wax halaaga iska ilaaliya oo ka fogaada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay shirkiga iyo sixirka uu ku xiga. Waxaa ka mid a waxyaabaha uu bahalkaasi khatar u yahay oo uu keeno tafkiika alrawaabit alusariya, inuu kala furfuro oo uu kala daadiyo qoyska iyo isku xidhnaanshihiisa wax la wixiisa buu kala daadiyo, oo uu maaragtay calaaqa usariya gebigeeda uu meesha ka saaro, qoyskii iyo wixii uu baabiyo. Ilahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Way barayeen, way baranayeen, way kala furfurayeen. Waxaa lagu barayaa dariiqada aad dadka ku kala daadso ama reeraha ku kala erido. Waayo shaydaanku waxa la yidhi marka la yidhahdo maxaad soo qabatay, maxaad soo qabatay, maxaad soo qabatay, midba mid buu wax odhanaya, ilaa xataa kadhaa waxbaan soo dilay, lama siiyo shahaadada. Laakiin ka reer yidhahdo reer baan soo dumiyo, reerka waan kala kaxeeyey, Wuxuu dhahdaa adigaa ku guulaysta lambarkii fiicnaa, soo ma ogi? Marka waa khatar. Adiga arkaya inta badan ugu badan reeraha ugu badan waxa dumiya waa xasun, reeraha ugu badan waxa baabiya waa isaga. Waxbaa loo hadoodilaya, waxbaa la keenaya, dabeedna qofku qofkii maaha, qoysku qoyskii maaha, ninku ninkii maaha, islaantu islaantii maaha, reerku reerkii maaha, wax alla wuxuu kala duwan yahay. Dabeetana waa la kala yaacaya. Qaarna dee waxbaa laga dhigaya wan bay dhaha wan ba meelahaas danta ku xidho. Dhibaatooyin fara badan ayuu leeyahay baalkaas. Waxaad mooddaa imanka inuu aad iyo aad u badan yahay oo qayladaa dee dhacaysaad arkayso maalin walba wax runayo wax beenaba la sheegayo. Xataa imanka laga gaadho in la yidhahdo telefoonka la yidhaahdo lacagta ma ka eegaya? Haa, may hay dhiibine aan ka eegtee saa soo dheh ayaa ka dhacday baa la maalmo dhowto. Telefoonka hay dhiibine saa u soo fiiq aan ka eegtee. Ya waxa nin baa telefoon loo dhiibay markaasu ka shubay. Marka waxa weeyaan yani dhibaatooyinka faraha badan ee inta badan inaga jira, waad arkaysaa imika qof lacagta laga shubanayo, meel alle meelaan joogay garanmaya buu ku leeyahy. Waa laysoo garaacayaa ilaa sirtiisii lambarkii sirtaa la leeya geli, xaguu eegaya qofka marka lambarkaaga sirta geli, dee isaga ma oga, waa lagu wataa, waxbaa ku wata, waxbaa hee ku wata. Markaa si uun buu kusoo gaarhaya, si uun baa waxbaa jira, kaloo jibkaaga la helay, kaloo maaragtay link kale oo xidhiir wax lagugu soo dhiibay. Inta ugu badan mubaasharatan ayuu badanaa wax ku raadeeya, laakiin lilhawaa badanaa waxba kuma raadeeyo. Laakiin allahu aclam si wuxuu gaarsiiyeen na garan mayside, laakiin wax badan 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 baa jira. Waagii berya waxaad arkaysaa qof ku imanaya kule si aan ahaaba garan maaye, markii layla soo hadlay saa la yidhi waa lay hagayuuno saan u socday in marka lacagtii intuu doonsa la qaatay ayumaa igu dambe imaan si caadiya soo noqday buu yidhi. Marka waxaasi aad iyo aad ayay u badan tahay walaalayaal. Marka waxaan u baahan nahay inaynu ka hoos galno, dee waxay u baahan tahay hadal dheer oo fara badane, inaynu dee ka hoos galno waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka muslimkaa laga doonayo. Kow, horta inaad ku laasinto ood ku dheganaato adkaaru asabaaxi walmasaa. Adkaaru asabaaxi walmasaa waa adkaar aad u dheer, waxay qaadataa ugu yaraan dhowr daqiiqay qaadataa. Qofka hadduu si degan u akhriyo muddo dheer bay mudday qaadataa, laakiin cala alaqal adigu inaad wax ka mida laasimto un ila waajib maahe, inaad wax ka mida adkaaru sabax walmasaa, salaada subax markaad ka baxdo iyo salaada casar markaad ka baxdo, labadaasaad akhriyaysa. Maxaan ku idhi? Salaada casar markaad ka baxdo waad marka waa xirsi xidh baad qabtaa, marka waad xirsi xidhanta, xirsi jaws kasoo garamaysaan. Aniga waxaan ku garaabtay gurigeyga isagoo xirsi jaws yaala. Xirsi jaws waa kitaabkeena imika aynu ahna inagu xisni muslimka, kaasoo kale unbu deexa oo adkaar khaasa ku taalo, sanduuqa ku yaalo, cidina akhri, laakiin de waa la weheshanaya, istinaas baa la dhaha. Marka sub casarkaad akhriyaysa, markaad saa uga salaamadsanaqso ayaa ama socod ku sii akhri, ama masaajid ku akhri, ama dhexda ku akhriyo, ama gaarigaa ku dhex akhriyo, intaasaad akhriyaysa. Salaada subax markaad ka baxdana waad akhriyaysa, wixii ka dambeeya hawshaadaad gelaysa insha Allah. Khalaas, xirsi xidhka waad qabtaa, waana gaashaan. Waxaa kalood laasimaysaa insha Allahu tacaala qiraa'atu aayat alkursiy, oo dee adkaartanay ka mid tahay ku dhex jirtaa. Yani salaadaha markaad saa u tukato, salaad kastoo faral oo tukato, aayad kursigii waa inaad akhrido dubura kulla salaa iyo marka aad seexanayso. Waxa weeyaan dhufaysida ugu adag, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay inaan shaydaan u soo dhaweynayn ilaa iyo intuu ka waabariisanayo iyo ilaa intuu ka galbaysanayo. Qiraa'atu suurat albaqara fi lbuyuut, inaad suurat albaqara aad ku akhridaan guryaha, guriga inaad ku akhrido, haddaad garanayna aad saarto ood dhegaysiga saarto, haddaad garanaysana aad ku akhrido. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qiraa'ada suurat albaqara maaratay qiraa'adeedana waa barako, ka tegisteeda aad suurat albaqara iskaga tagtaa inaad ku akhri weydaana waa xasra iyo maarata murugooyo khasaare weeye. Saxaraduna uma soo dhawaato, walaa tastadiicuha albatala, bataladu waa asaxra. Ilahayna subxaana wa tacaala wuxuu sheegay baalkaas inuu itaal daran yahay, inuu walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa, sixir ma liibaano meel kastuu joogaba. Marka waxaad ogaanaysaa inuu daciif yahay, laakiin dacfinimadaada marka uu maaratay uu meel kaa helo inuu kulegdaayo. Walaalayaal, waxaa ku dambaysiinaya almudaawamatu cala qiraa'ati almucawadaat, suurat qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi nnaas, qul acuudu birabbi alfalaq, iyagana inaad laasimto oo insha Allahu tacaala dee kollay adkaartay kuugu jirayaan, laakiin si guud ahaan inaad oo akhrisato iyagana. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam waa Waa waxyaabaha uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inay yihiin dawo ka yihiin ee sixirka. Waxaa kale oo muhima qofku inuu laazimo dee adkaarta ama asuuraadkaynu sheegnay, laakiin aanu u tegin amba caraafe maarata mid faaliya ah, amba mid maarata kale oo wax yaqaana, amba mid kaleoo barnaamij kale kuu sameeya inaad xaggiisa u kicin, waayo waxaas way kuu jilcinayaan, wadday kuu furayaan, dabeetana waxaa laga yaaba inaad khadka ka baxdo. Intaa qofka hadduu maaragtay laasimo waa ku badbaadaya aakhira iyo adduunkaba insha Allahu tacaala, isaguna waxba yeeli maayo. Aad iyo aadna bahalkaasi waa u dhib badan yahay.